Subax wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, qaraab iyo axsaabba adduunka meel kastoo aad ka kala joogtaan. Waxaan idin leeyahay kuwaara caafimaad, cimri dheer iyo cibaado suuban. Ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad Kawawa Food Channel oo raba maanta in uu idiin diyaariyo cunto miisaanka qofka uu ku ridi karo, qofka miisaankiisa markuu kor jiro uu ku dhimi karo, hadduu cuntadaas joogto amba ayadoo kala duwan uu u cuno, exercisena uu ku daro, in uu miisaankiisa hoos aadayo. Okay, maxaan ka diyaarinaynaa marka cuntadaas? Cuntadaas waxaan ka diyaarinaynaa laba xabo oo chicken breast ah oon hadhow markaan nadiifiyo slice aan ka dhigi doono. Waxaan kaloo qudaar ahaan ugu darsanaynaa peeled babygaas. Waxaan kaloo ku sameynayaa bataatiga guduudan oo hal xabo ah. Waxaa halkan diyaar noogu ah onion powder. Waxaa halkan diyaar noogu ah garlic powder. Waxaa halkan diyaar inoogu ah whole grain mustard. Waxaa halkan diyaar noogu ah oregano. Waxaa kaloo halkan inoo diyaar ah white pepper ama filfisha cad. Halkan waxaa inoo diyaar ah seasonkeennii. Halkan waxaa kaloo diyaar inoogu ah carfiskeenii inoo shiidnaa mar kasta. Waxaana markaan diyaariyo lagu cuni doonaa bariiskaas brownka ah ayaan gooni u karinayaa. Waxaan kaloon ku karinayaa saliidana extra virgin olive oil. Waan soo nadiifinayaa. Markaan waxaanoo idil aan soo diyaariyo ayaan isku soo laabanaynaa, sababtoo ama rabo waqtigiina qaaliga ah in aan dhumiyo anigoo wax jarjaraya. Waan isku soo laabanaynaa. Qaraaba iyo axsaabba, waan soo nadiifiyey, sababtoo ah waxaan idinkaga aan u duubi waayey waqtigiina qaaliga, ma raba inaan dhumiyo. Halkan waa kanaa, waa bocorkii bataatigeenii gaduudnaa. Okay, waxaan hadda ku dareynaa extra virgin olive oil oo qaadada bariiska u dhiganta. Qaadadaasayto waa 1 tablespoon. Waan isla soconayaan u maleynayaa. Waxaan kaloo ku darayaa garlic powder oo ah qaadada kafeega halfkeeda, waa 1.4 teaspoon. Waxaan kaloo ku darayaa onion powder, sidoo kale xariiqin 1.4 teaspoon. Waxaan kaloo ku darayaa wax yar oo filfil ah. Waxaan ku darayaa insha Allah sesamkeena, si fiican oo aragtiin aan u maleynayaa, oo ah 1 teaspoon. Waxaan ku darayaa oregano. Intaas ayaan isku qaseynaa insha Allah. Badeelaheena ayaan ku shubaneynaa, sababto ah foornada ayaan rabaa in aan ku sameeyo. Waan isla soconaya u maleynayaa. Okay, halkan waxaan kaloo haddana ku qasanayaa sidoo kale sesamkeena oo wax yar ah. Waxaan kaloo ku darayaa olive oil.
Tablespoon ah. Waxaan kaloo ku darayaa, insha Allah, wax yaroo onion ah powder ah, 1.4 teaspoon. Waxaan kaloo ku dareynaa, insha Allah, garlic powder. Waxaan ku darayaa wax yaroo ah oregano. Intaas ayaan isku qaseynaa haddana. Cornerkaas kale ayaan saaranaynaa iyadana. Waan isla soconnaa ayaan u maleynayaa, akhyaarta. Waxaa inoo soo haray chickenkeennii. Marka in aan asagana sameyno, chickenkeenna inta ayaan saaraneynaa annaga. Okay, so hadda ayaan caraftiisa iyo dhadhankiisa u yeelanaynaa. Waxaan kor ka marineynaa horta filfisha cad. Waxaan kor ka marinayaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo, carafteenii inoo shiidneed. Sababtoo ah labada dhinac inaan saare ayaan rabaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Waxaan kor kaga shubeynaa wax yaroo season ah. Banaanka saa u jeceshaa adiga ayaa og, qof walba asaga ayaa og. Waxaan kor ka marineynaa whole grain mustardkaas. Wax yaroo olive oil ah. Wax yaroo cusbo ah. Cusbadana lama rabo. Markaan intaas sheekada ay marayso, waan ku masaajaynayaa si labada dhinacba aan u gaarsiino. Labada dhinacba waa inaan gaarsiinaa. Gacmaha ayaan iska dhaqanayaa, raalli noqdeen. So markay sheekada halkaas inoo marayso, meeshaan unbaan ku duubeynaa, warqadaas unbaan ku duubeynaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Sidaas ayaan ku dhex ugu dareynaa halkaas. Waa inaan balaas u helaa horta aan dhex dhigi karno. Foornadeeni already waa inoo shidan tahay, saa ula socotiin. Iyadoo qabow lama rabo, jaaha noo sii kululaato. Khiyaarta, waa kaasaa, saas ayaan u diyaarsanaysaa. Kadib foornadaadii oo ku kulul ayaad dhex dhigaysaa, insha Allah. Kaamirada ayaan noo sikinayaa hadda.
Ovenkeeni waa inoo kulul yahay, waan uun dhigeynaa. 25 ilaa 30 daqiiqa ayaan ku hayneynaa, kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Intay foornada noogu jirto, waxaan rabaa, ma raba inaan waqtigiina qaaliga aan dhumiyo, bariiskii ayaan kor kusii karsanayaa. Waan isku soo laabanaynaa. Qaraabiya axsaabba, bariiskeenii waa inoo diyaar, chickenkeenii waa inoo diyaar. Hadda ovenka ayaan kasoo bixinayaa, ilaa hadduu raalli ka noqdo. Marka hadda waa inaan gurnaa, insha Allah. Kaamiradana aan soo dhaweysano. Marka hadda waan gureynaa. Saan hore idinkugu sheegay, bariiska waa bariiska madow, bariiska maroonkaan dhihi lahaa, sorry. Waxaan kaloo halkaan dhinac ka saaraneynaa qudaarteennii aada ogeedeen habkaan u kariyey. Waa cunto aad iyo aad caafimaad u leh. Habkaan u kariyeyna waad la socoteen, akhyaarta. Intaad doontaad ka cuni kartaa, sababtoo ah fat ma lahan, waxaad ku cayiliyeysid dhanba ma lahan. Halkanna chickenkeeni ayaa diyaar inoogu ah. Chickenkana waad ujeedeen habkaan u kariyey. Vapoorahaas ayuu ku karay, gudihiisa waa ujeediin, ceriin dhan ma lahan. Waa delicious habkaa loo kariyey. Dhadhankiisa anigoon dhadhamin ayaan fahmi karaa habkaan u qiyaasay wax walba. Waa isla soconayaan u maleynayaa, akhyaarta. Sidaas ayuu kusoo baxay. Waa cunto aadan ku cayileen, caafimaadna leh. Intaas markaad cuntid ood ku oradid, exercise ku samaysid, wax ka fiican ma lahan. Biyo cadna aad ku cabtid oo biyahan macaan kale iyo dhan aad iska ilaalisid. Waa cunto aad iyo aad caafimaad u leh, macaan badanna leh. Khiyaarta adduunka meel kastoo aad ka kala joogtaan, waxaan idin leeyahay kuwaara caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban. Kusoo dhawaada Kawawa Food Channel oo haddana idin diyaariyey cunto laysku caateyn karo oo aan lahayn wax ku cayilinayo dhan aan lahayn. Habkaan u kariyeyna kow ilaa dhammaad waad la socoteen. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad Kawawa Food Channel. Like-ga, commentiga, subscribe-ka, sharekana waa xaggiina. Waxaan idin leeyahay bon appetito, bye.